Annaga horta ninka Ciise waxaan isku hayna oo ma garanaayo. Wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro. Xariirad uu noogu yimide, hadduuna isagu ka tegin ama aan anigu ugu talin, anigu ka tegi maayo.
Shimbir hadday ka noosha intay ka nooshahay yeeli mayno, tanaasulina mayno. Dawladda waxaan leehay, xaaladda halkaa gaadhay inaan meyd iyo marti iskugu tegin, maamul iskugu tegi kari mayno.
Barasaabka waxaan leehay, barasaab, dee dawladdaad ka soo jeeddaa, dex baanu ku moodaynay oo cadaali baan ku moodaynay.
Annagu maamulkaan doorannay duruuf baa noo geysay. Maamulku wuxuu ahaa dad meel istaagtaagay oo iyagu ismagcaabay ma ahayn. Maamul wuxuu ahaa ay bulsha soo dooratay oo rabitaan shacab ku yimiday, oo rabitaanka shacabka ay macnaha maamulka inay doortaan ay go'aan ku gaadheen buu ahaa. Waxaa laga dhigay dad tuugahoo waxa weejaan meelo iska magcaabay baa laga dhigay. Ma ahayn maamul shacab, rabitaan shacab ku yimiday buu ahaa. Waxay lagu yidhahaan qaar xildhibaano iyaga ka midii, war annagu waa tasha isgoolka oo isgoolkii ciyaalka haddana ku xigay waa lasoo lagu kala baxay. Waxaa ku xigay salaaddii Ilaahay, waa lagu kala baxay. Ciiddii baa ku xigtay, waan kala tukannay. Meydkii baa ku xigay, waan kala aasannay. Dawladda waxaan leehay, xaaladda halkaa gaadhay inaan meyd iyo marti iskugu tegin, maamul iskugu tegi kari mayno. Weliba janjeedhsan oo reer ah oo dhan ka raran oo reera maamul loo ahaan maayo. Caalamka wax ka jirin oo Soomaaliba lahayna annagu qaadan mayno. Haddaan Gadabuursanahay, waxa weeye Soomaali waxayna lahayni reer reer xakuma male. Dee Soomaali male, reer reer xakuma male. Dawlad baa waddanka xakuntee, reer reer ma xakumo. Shimbir hadday ka noosha intay ka nooshahay yeeli mayno, tanaasulina mayno. Waxaan ka tanaasulaa muxuu yahay? Madana ayaa ka tanaasulaadde. Qofku hadduu dantiisa ka tanaasulo, xagguu kacaa? Waxuu cunayo, wuxuu cabbayo weeye. Kolkuu ka tanaasulo, xagga u tegey waa xaggee? Farriinta Gadabuursi aan u diraya waxay tahay, waar maamulkiinna aan doorannay ee jooga Xariirad, fikirkaa uu qaba qaba, waa maamul xaqa u yimaada, soo dhoweeya.
Halkaan ka hadlaynaay waa goobta Yoonis Dheere. Macnaha aan ku hadlayno een jawaabkayga ka sheeganaynana waa maamulka cusub ee laga doortay goobta Xariir. Dadka doortay baanu nahay. Beesha Gadabuursi u taalle ee degaanka Ilaahay ka dhigay baanu nahay. Waxaan u doorannay waa cindiga iyaga de dadka layskuma qabsoo dooqiisa. Hadduu beesha Gadabuursi dhannaan waxa way ka simaysan tahay. Waxa weeye tahay waa taa, waa ninkan Ciise. Annaga horta ninkan Ciise waxaan isku hayna oo ma garanaayo. Wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro. Xariirad uu noogu yimiday, Xariirad uu noogu yimiday, annagoo nagu dhalay buu noogu yimiday, annagaa ku dhallay. Hadduuna isagu ka tegin ama aan anigu ugu talin, anigu ka tegi maayo. Isagaa iska tego, cag dhuuban ku tegi. Taayna waa taa. Tan kaniyay barasaabka waxaan leehay, barasaab, dee dawladdaad ka soo jeeddaa, sida cadaalidaa wax loo qaadaa. Dee hadduu Ilahay dadka ku dhexaysiiye, dex baanu ku moodaynay oo cadaali baan ku moodaynay. Waxaa annagoo dhex ku moodayna waxaa nagu xun oo nagu.